Wariyaasha ka howlgala gobolka Gabiley ee xarunta Gabiley ayaa waxa ay ka hadleen xarigga wariye Mukhtaar Nuux Ibraahim oo ku xiran dalka Itoobiya. Guuleed Ilka Case oo Gabiley nooga soo warrama ayaa warbixinta warkaasi nooga soo diray.
Warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha gobolka Gabiley ayaa maanta si jaraa'id ku qabteen magaalada Gabiley kaga hadlay xadhigga wariye Mukhtaar Nuux Ibraahim oo muddo haatan laga joogo 10 maalmood ku xidhan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxayna cod dheer u diray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo kaga codsanayaan inuu dib ugu soo celiyo xorriyadiisa wariye Mukhtaar Nuux Ibraahim. Sidoo kale waxay wariyaashaasi xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland ka codsadeen inay si dhaqsaa uga howlgasho xadhigga wariye Mukhtaar Nuux Ibraahim oo muddo haatan laga joogo 10 cisho ku xidhan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka hadlanaa oo aan aada uga xunnahay xadhigga wariyihii Horn Cable TV uga soo warramaya gobolka Gabiley, Mukhtaar Nuux Ibraahim, oo maalintii 10aad ku xidhan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, isla markaasina ugu xidhan sifo sharci darraa. Waxaanu codsi iyo baaq dheer u diranaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar. Madaxweyne Mukhtaar Nuux Ibraahim waa inaad sida ugu dhaqsaha badan usoo sii daysaa.
Sababta aad iminka uga hadli laadihin xadhigga amaba ay u geysteen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya walaalkay weriye Mukhtaar Nuux Ibraahim oo aanay weli jirin ilaa Gabileydan joognaa ka mid oo amba qola salaadiin amba cuqaala oo ka hadlay arrintaasi. Waxaan aada iyo aada uga codsanayaa ummadda Somaliland iyo madaxda Somalilandba in ay u tafaxaydaan sidii ay wax uga qaban lahaayeen xadhigga loo geystay walaalkay weriye Mukhtaar Nuux Ibraahim oo ku xidhan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waa mahadsantahay.
Jeedinaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo xukuumadda hogaaminayo sida ay uga gaabsatay inay ka hadasho xadhigga loo geystay wariye Mukhtaar Nuux Ibraahim. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaa nasiib darraa xukuumadda ka haamustay dadkoogii, waxa ayaan darraa mas-uuliyadda doon waday dadkii ay mas-uulka ka ahayd. Waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda xukuumadda hogaaminayo, hayn la'aan idinkamaha xadhigga Mukhtaar Nuux Ibraahim soo dintiisu, laakiin waad habranaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raacinaya oo ayaan daraa in ay xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay dhagaha ka furaysatay oo indhaha ka qarsatay dumarka diifaysan ee maalintii dhaweyd magaalada Gabiley mudaharaadka ka dhigay, oo ilaa maanta, ilaa maalinkii inankaasi la xidhay tiiraayeysan, oo habeen kasta war naxdinle loo soo sheegayo, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hal codsi u diray: madaxweyne, ka hadal xadhigga loo geystay muwaadin.
Isugu nimid shi jiraayid oonu ku cambaarayno xadhigga wariye Mukhtaar Nuux Ibraahim oo muddo 10 cisho ah ku xidhan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo uu kula kacay xadhiggaasi madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Markaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamed Cumar waxaan ka codsanaynaa inuu wariyahaasi xoriis dib noogu soo celiyo. Hore umaanu ogeyn madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inuu. Markaa madaxweynaha waxaan leeyahay, wasiiradan muddo gooni ka hadlayo, muddo mid leeyahay waan ognahay, mid lama socono. Iminka xukuumadda waxay noo caddahay inayna wariyahaasi ogeyn meeluu ku sugan yahay, meeluu joogo, xaaladiisa. Waa haddana waxay sheeganaysaa dowlad oo waxay leedahay waxaan nahay dowlad. Haddana shakhsiyaadkii muwaadiniintii reer Somaliland.
Raxiim. Maanta waxaa saxaafadda madaxa bannaan ee ka howlgasho gobolka Gabiley ay isugu timi inay ka hadasho xadhigga sharci darrada ah ee lagula kacay wariyihii ka howlgeli jiray gobolka Gabiley ee Horn Cable TV, Mukhtaar Nuux Ibraahim, kaasoo muddo 10 cisho ah ku xidhan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ilaa haatanna aan lahayn wax rasmi ah oo xaqiiqa ah oo ku saabsan xadhiggiisaas. Waxaan haddaba halkan aan baaq uga diraya madaxweynaha dowlad deegaanka Itoobiya Cabdi Maxamed Cumar oo aan leenahay: madaxweyne, kugumaanaan ogeyn cadaalad darro, kugumaanaan ogeyn.
Inay ku faa'iidargarowday dowladnimada ay sheegataba. Dowladaan dadkeeda ka warhayn maaha dowlad. Maanta haddii aniga la weydiiyo jeebkaaga inta lacag ay ku jirta, waan ogahay, sababtaa waa waxaygii madaxweyne.
Maalinkii 10aad ku xidhan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, dalka aynu jaarka nahay, isagoo oo laga qafaashay magaalo xuduudeedka Tog Wajaale. Waxaanu leenahay madaxweynaha jamhuuriyad, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad Faraha nooga soo qaaday wariyahaasi sida sharciya darada ah ay xukuumaddaadu uga qaadatay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Togwajaale
ee Jigjiga. Guuleed Cali Ibraahim Kacase, warbaahinta caalamiga SBC, gobolka Gabiley.